Xisbiga Kulmiye ayaa diiday musharaxnimada Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyihii hore ee komishanka doorashooyinka oo u sharaxnaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Diidmadaasi xisbiga Kulmiye ayaa ku sababeeyey inuu jiro musharax kale oo kasoo horeeyey Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay soo sharaxday beesha uu kasoo jeedo Cabdiqaadir, musharaxaasi oo lagu magacaabo Mukhtaar Xasan Diiriye. Haddaba Mukhtaar Xasan Diiriye oo aanu kula kulanay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Kulmiye ku bogaadiyey sida cadaaladda ee u kala reebay labadaasi musharax. Waxaanu sheegay inuu asagu ka soo horeeyey musharax Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Go'aankaas waa go'aan jira. Go'aankana waxaa keenay in walaalkii Cabdiqaadir Iimaan inuu dacwad gudbiyey oo u gudbiyey guddida khilaafaadka. Guddida khilaafaadkuna sidii Ilaahay ku ogaa ayay wax u qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, si cadaaladu ayuu xukunkaas u dhacay. Aniguna sidan ka rajaynaya caynkaasay ahayd. Xisbiga Kulmiyana wuxuu ku ammaanan yahay xagga cadaaladda, oo waxa weeyaan ka u soo horreeyey Nebigu salawaatullaahi wasalaam wuxuu yidhi: "Alxaqu liman sabaq", xaqa waxa iskale qofka horreeya ayaa xaqa iska leh. Sidii aan u soo kala horreynay ee reerku ay noo kala wateen ayuunba go'aankii shalayna u dhacay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida khilaafaadka go'aanka cadaaladda lay gaadheen. Aniga dee reerka ay keenay meesha, reerkuna waxay keeneen 2 bilood ka hor baan tegey xisbiga. Nin baa nala wadageeyey baarlamanka ah. Anuu nin Axmed Cabdallah baanay, nin reer Caliya, reer Caliga cod baan wada leenay. Anuu golaha deegaankan sharaxanahay, Xariir Xirtaadarna wuxuu sharaxnaa golaha baarlamanku sharaxan yahay. Marka waa nala wadageeyey, mar baan wada tagnay. Marka annaga reerkoo dhan oo siyaasigiisa, cuqaasha, odayaasha, dhallinyaro, cid walba, siyaasiyiin, waa aniga waa lay dhammaa. Kuwii geeyey qaar ka mid ah ayuunbaa haddana xaggan kale soo fuulay. Markaa sidaa aawadeed anigu sharci baan ku socday, sharci baana ku taagnaa, cadaalad baan ku taagnaa, reerkaygaan watay. Marka muddo kadib baan maqlay, muddo yaro dhow oo aan badnayn, Cabdiqaadir Iimaan baa doonaya inuu noqdo musharax. Cabdiqaadir Iimaan halkii anigu aan ku jiray ayuu damaaciyey. Dee damcuna kolley ragga waxa weeyaan, raggu qofku wax wuu damaaci karaa, oo damcu waxa weeyaan, waana nin iga siyaasisan buu ahaa horta Cabdiqaadir, nin iga weyn weeyaan, waana nin i adeera. Wuu damaaciyey. Damcuna waa qofka waa la damaaci karaa. Damcina wuu iska dhammaaday oo Ilaahay mahadi weeyaan mar haddii guddida khilaafaadku go'aankiiba ay gaadheen oo ayna kala saareen. Xisbigu wuxuu aqbaluun 17 deegaana iyo 20 baarlamana. Anigu 17-ka deegaanku xisbigu aqbalay baan ku jiray, laakiin Cabdiqaadir Iimaan lama aqbalin. Laakiin Cabdiqaadir Iimaan wuxuu doonayay in la aqbalo, CV-ga laga qabto oo la aqbalo ayuu doonayay Cabdiqaadir Iimaan. Mana suuro gelayso, xisbigu hore u qaatay ciddii uu aqbalayey. Marka xisbigu marka horeba qofka go'aanku sheegaa, wuxuu xisbigu qofka u sheegaa haddii aanu qaadan karayn, wuxuu yidhahdaa xisbigu meel idinma hayno ayuu yidhahdaa, sidii maaragtay dad badan la soo celiyey. Laakiin qofku xisbigu qaato uu qaatay. Marka arrintaasna waxa weeyaan arrin aan jirin, laakiin in laga aqbalo ayuu walaalkii, ayuu adeerkay doonay Cabdiqaadir.